Qabiil dhan ayaa waxay isku bahaysteen oo Abgaal la yidhaahdo wiil yaroo shiiqaala oo dhallinyaraha oo magaalada Muqdisho boqorka caasimadda looga yaqaana la yidhahdo Dayax Dalnuurshe.
Waxaa xasuustaa, yidhi, anoo $10 kugu fiirsana Dayaxow, oo yidhi waraysi kale uu ka qaaday, wuxuu yidhi, weligii waxaan jeclaa inaan ku arko, caawana ku hor fadhiyaa, uu yidhi.
Fanaankii waa fanaankii mustaqbal faneed ka leh magaaladan aan ku noolahay ee Muqdisho. Maanta afkaaga maanaan ka helo.
King of City ee magaalada Muqdisho fanaankee?
Ninka fanka dhan looga haray, Daahir Maxamuud Muuse, oo ku magac dheer Alfanaan Dayax Dalnuurshe. Cid kasoo daba hadli karto oo jiig kasoo daba dhigi karto ma laha.
Waxaa xasuustaa, yidhi, anoo $10 kugu fiirsana Dayaxow, oo yidhi waraysi kale uu ka qaaday, wuxuu yidhi, weligii waxaan jeclaa inaan ku arko, caawana ku hor fadhiyaa, uu yidhi. Labadaasa kama labada kilood saasay ugu baxeen. Waryaada, habeen hore meeshaan waxba laga qabano, wallaahi oo beeta waa ogahay sidii loo soo galay inta eberka eed waa la ogyahay. Nalaka dadka lagu sirin, ma fahante? Yaa tahay reer Urgaale gal, yaa tahay ciddii ah gal, saasaa lagu shaqeynaya habeen hore. Ana waxaan dhihi lahay walaa qadarada qadarkii wataa kulli, waxaan dhihi lahay ku dawfeela Dayax Dalnuurshe, dalka nuurkiisa, ma fahante? Ninka hadduu ismariyo, hadduu is caddeeyo dadka, maxaa ka gaaday? Fiiri, nin kale jealous noqonaya, ceeb waay walaalayaalow, ceeb waaye. Adduunku waa la isqurxiy, Michael Jackson waa isqurxiyey, lacag uu lahay. Ninkan hadda fiiri, waa fanaan keliya oo Xamar guri gata waaye Dayax Dalnuurshe, fanaan keliya oo samaysto waaye, xirfado la imaado. Waryaa, ninka ragga waa loo qiraa. Anaga meeshaan heesa koobi ku heysayna, ma garat?
King of Muqdisho markii aynu nidhaahno, Dayax Dalnuurshe ayay horay ugu doorteen dhallinyarada reer Muqdisho. Waxa uuna xilligani ka carooday kadib showgii Marwaan Yare uu ku dhigtay Muqdisho Dayax Dalnuurshe in xilligaasi ee Marwaan lagu tilmaamo inuu yahay boqorka Muqdisho ee dhanka fanka. Hadalheynta ka taagan dagaalka markaas u dhexeeyo Dayax Dalnuurshe, Marwaan Yare iyo Ismaaciil Arka ayaa xilligani si weyn baraha bulshada looga hadal hayaa. Bal aynu isla daawano.
Dayax Dalnuurshe waaye dayaxa shid Muqdisho. Cabdiqaadir Sanka u shidan tahay, Allah u naxariistee, dayaxaa soo noolay Muqdisho. Adeer, subuglaa tahay, subugle. Habeenka aroos Jaban ku siinayay, subugaa kaasoo subug iyo maxsara kaasoo ureys. Waxaan kuu sheega, waa kii macaan, qofka kaa weyn oo fan kaaga horreeyey ka dambeey. That's my name is Muqdisho. Muqdisho no, Soomaaliyaadka Muqdisho, Soomaali Maxmed iskale. Yaa Dayaxo, waxaan kule waa kii macaanow, beri markaa soo bixiis dhalinyaro yariistoy, waxaa kusoo shubtaa biyaha badda, xarig ku xiro afka hore, inta ku xiro, wixii ilow kugu dhici lahaa intay galayaan. Calabtoon aadan ku salaamayaa. Dayax waa the king of city. Maantana hees uma baahnabo, ganacsatoo noqday yaa. Laakiin waxaa la yidhi Ismaaciil Arkow waa iswaalida subugaana kala socda, waa kii macaan.
Magaalada Muqdisho waqti xaadirkan waxay u kala baxday laba qaybood, labadaas qaybood oo kale ah team taageersan the King of City Dayax Dalnuurshe iyo team taageersan the City Boys Marwaan Yare iyo Ismaaciil Aarka. Haddaba daawada, adiga haatan daawanayo ayaa dadkan kala saari karo, si xaqaani ahna wax u kala goyn karo. Keebaad isleedahay magaaladan waa uu furaa, waa uuna xidhaa labadan kooxood? Waa adigoo si daacad ah u hadlaysid. Nin magaaladan ayuu usoo dhibtooday oo dhib iyo rafaad la soo joogay, midna haatan ayuu yimid. Balse shacbiyadda waa la kala kasban karaa oo dadka waa la kala samaysan karaa. Keebaa shacbiyad badan, keebaana meeshan ku dad badan, keebaana ah xaq u dirar? Qofka kala saari lahaa waa adiga. Haddaba maxaad ku kala saaraysaa? Team King of City Dayax Dalnuurshe akoonkan follow ayaa soo dhehaysiin. Team muxuu ahaaye tol the City Boys Ismaaciil Aarka iyo Marwaanyarana videogan like ayaa dhehaysiin. Keeni badan halkaas ayaa lagu kala saarayaa. Labadiinina waxaad u furantihiin commentiga inaad ku xifaaltami kartiin ama aad ku kaftami kartiin. Waa idin salaamaynaa. Peace, bye bye.
King of City ee magaalada Muqdisho fanaankee?
Ninka fanka dhan looga haray, Daahir Maxamuud Muuse, oo ku magac dheer Alfanaan Dayax Dalnuurshe. Cid kasoo daba hadli karto oo jiig kasoo daba dhigi karto ma laha. Wallaahi bilaa xabadkaasaa u garaacanaya ku dhahe. Dadka isla barbar dhigaysay, dadka gaagaaban aniga lugteeda ee ka dheertaa dhicisyaasha kusoo hala soo barbar dhigina fanaankeena. Wallaahi bilaahi aa ku dhehe.
Had yaa wadataa? Fanaankee wadataa?
Daahir, Daahiraa wataa, Daahir Dayax Dalnuurshe u yaqaanaan dadkan. Dadkii waxaa waaye 2020-kii la imaadeen.
Imaadeen waay.
Zamaan min zamaan fanka asoo soo gelina ogaa ninkaas aqoon u lahaa.
Aqoon u leeyahay.
Marka ha laga dhamaado sooladiisana ha laga fogaadaa dhihi lahaa ani.
Abow abow, fanaanka see wato?
Fanaankaas qof kastaa wato. Anna waa wataa. Dayax Dalnuurshe cid kastoo daba hadli kartaa fan haddii la dhaho, ganacsi haddii la dhaho, horumar haddii la dhaho. War dad badanaa xitaa ku daba dhumeenoo maanta asiga iska matalooyaan.
Waa waree.
Ma garate? Marka waxaa dhihi lahaa odaygaas ayaa lagu daba dhuuminaa.
King of City ee magaalada Muqdisho fanaankee?
King of City magaalada Muqdisho waxaa ka Liil Baliil.
Okay, Liil Baliil, sababtaa ku dhaha maxaa waa isag?
Nin Saleebaan waa madaxuu ii saaran yahay.
Nin Saleebaan madaxa kuu saaran.
Ah, team Galmudug. Waa kaasaa.
Marka Liil Baliilaa wataa.
Ay, Liil.
Saleebaan nimaana ku wadataa.
Ay.
La jalaataa saaxiib nolow. King of City magaalada Muqdisho ee saaxiib fanaankee?
Ismail Arka in the building, the house. Say my name, baby.
See ku dhaha marka?
See ku dhahdaa? Ninka waaba ogtahay nin Waceyslo Abgaal ah waabe. See ku dhaha King of City yaa kaloo noqon karaba. Ii sheeg hay hay mahay yaa kaloo noqon karo.
Maxaa leedahay Xamar Abgaala ka tirsan waa leedahay?
Dee wax sheegis u baahan ma adiga waa ogteed Xamar nin dadka ka taliya waa ogtahay. Dee waa Abgaal, nin Waceyslo oo Abgaal ah King of City qof kale ku qabsan karo oo lasoo istaaga la tartami karta xataa ma jirto saaxiib. Saasaa ku leeyahay.
King of City magaalada Muqdisho fanaankee eh?
Dayax Dalnuurshe.
Dayax Dalnuurshe eh. See ku dhahday marka?
Cid ka daba hadli karta male.
Cid ka daba hadli karta ma laha?
Maya.
Haye, Dayax Dalnuurshe haysto. Adi ma aaminsan tahay? Daawat Dayax Dalnuurshe.
Ciyaal Xamar oo dhan.
Ciyaal Xamar wataan. Haye, adina Dayax Dalnuurshe wato?
Ciyaal Xamar.
Ciyaal Xamar wato. Dayax Dalnuurshe dhaxay leediin?
Waa aaminsan anigaas.
Dayax Dalnuurshe hadduu ni daawana.
Madaxuu noo saaran yahay.
Ya?
Madax.
Madaxuu nii saaran
Yah, Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe, libaax maxaa samaysay?
Dameer gaadhi waa farash, dameer dameer gaadhi waa farash.
Yaa dhahay libaax jiifaa lasoo kacsadaa kaxaaxaabiye? Hadda waxay aa rabteen waa tanaa. Xalay showgii markii uu dhammaaday kadib, Ismaaciil Aarka, Marwaan Yare, dhammaantood waxay soo qorayeen "Say my name", hadda magaceenu ku dhawaaq. Yacni jawaabtii ugu horreyda gantaalkaanu noqday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labadooda keliya kama xanaajinine, qowmiyad dhan aa xanaaqday. Dayax hadduu jawaab kala soo diran waaba ka daran tahay. War libaaxaan ha kacsanina, war libaaxaan caasimadan intoo xoreystay oo hadda wuxuu u socoyaa East Africa. Waa ka tegay micnaha King of City Muqdisho. Waxaas wuu inta alaabta shahaado qaataba, hadda wuxuu usii socoyaa King of East Africa aa loo tartamooyaa. Shala meesha lasoo dhaafa ma hadda la joogaa? Marka war Dayaxow, aan ku ceshano, aan ku ceshano. Boqorka caasimadan adiga waaye, yaa lagu wasaqaynin.
Fanaanka Iidle Yare ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaan waxba ula harin fanaanka Ismaaciil Aarka. Iidle Yare ayaa Ismaaciil Aarka waxa uu ku tilmaamay mid aad u wasakh badan, marka qofka ay isa salaamaan oo ay ishagareeyaan amaba ay garabka garabka isu saaraan, urkiisu uu madaxa kugu dhufanayo. Isaga oo aan gambasho lahayn ayuu bareer waxa uu live TikTok uga yiri: "Warsiow kii aan ogaa ma tihid oo marka qof bini'aadana uu salaamo, oo anigaba aan ka mid ahay, xilli aan aroos isugu nimi, aad sida islaan subag aad u qurmay oo muddo meel ku jiray soo marsatay aad u soo uraysay." Dabcan waa bareer aan meelna loo dayin. Waxa uu yidhi: "Ma adiga ayaa Dayax Dalnuurshe la tartami kara? Dayax hortaa ayuu fanaan ahaa, mana mudna in aad sidaas tiraahdid ee adigu isa soo nadiifi." Ereyadaas waxa ay ka mid ahaayeen jumlad cay ah oo uu barta TikTok live-ka u mariyey hawada fanaankan Iidle Yare. Waxa uu yidhi: "Ma tihid fanaan, waxaad tiri Muqdisho aniga ayaa awood ku leh. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, cid cid ka xigtana ma jirto, mana dhici karto inaad fanaanka Dayax Dalnuurshe aad ugu awood sheegatid magaalada Muqdisho." Dabcan dadkii waxay isku wada raaceen, wuu waanin karaa, wuu dhihi karaa Muqdisho waa magaalo la wada leeyahay, balse in uu shakhsiyadiisa iyo weliba hadalla aan annagu ka xishoonayno oon afkayga soo mari karin u adeegsado fanaan fanaan kale waa xadgudub. Dabcan Iidle Yare isaga oo hiilo ah ayuu waxa uu Ismaaciil Aarka ku tilmaamay eraye aad u qallafsan oo xitaa dhinaca ragnimadiisa ka hadlaya. Iidle cod ahaan umuusan soo duubina, sidaan idiin sheegay barta TikTok ayuu live usoo fadhiistay isaga oo aad u falanqaynaya noocyada shakhsiyadiisa, qaabka uu yahay iyo weliba xitaa in uu afkiisu uro.
Marka uu dadka la sheekaysanayo, dhididkiisuna uu yahay mid aan loo dulqaadan karin oo aan idiin soo sheegay waxa uu ku tilmaamay. Waxa uu yidhi: "Adiga ayaa balwad ku dilootay oo nolosha ka dhacay, markaas ayaad Dayax Dalnuurshe wax ka sheegaysaa." Dabcan dadka ayaa aada uga falceliyey, waxayna ku yidhaahdeen: "Ismaaciil Aarka waa nin aad runtii loo dheehdo markuu aroosyada yimaado, aan ahayn shakhsiyaadka aad ku tilmaamaysid, balse dhexdhexaad ka noqo oo fanaaniinta dhexdhexaadi." Hase yeeshee waxa uu aad uga soo horjeestay fanaankan Ismaaciil Aarka, waxa uuna garab siiyey fanaanka Dayax Dalnuurshe. Dadkii qaar waa ka xumaadeen, halka qaar taageerayaasha Dayax Dalnuurshe u ahaa ay u sacabtumayeen marka uu sidaas barta TikTok live-ka ka lahaa. Ismaaciil Aarka ayaa waxa uu hadal u dhigma inuusan u jawaabaynin dadka ku qaraabta xanuunada oo koombada la dul wareega, dadka oo yidhaahda "Ii kaalmeeya." Hadal u dhigma dabcan waxa uu ku soo qoray bartiisa Snapchatka isaga oo leh "Allaha inoo sahlo." Dabcan arrintaasina waxa ay jawaab maldahan u tahay cayda aan geedka lagu soo gamban ee Iidle Yare uu barta TikTok live-ka soo mariyey. Ismaaciil Aarka ayaa waxa uu yidhi "Ilaahay ha inoo sahlo." Dabcan uu ula jeedo markii kaalmada ama sadaqada loo uruurinayo fanaanka Iidle Yare, dabcanna uu xanuusnaa sida uu sheegay. Haddaba dagaalkanoo horay loo sheegay inuu ka dhexeeyey laba fanaan oo isku dhinaca iyo Dayax Dalnuurshe ayaa hadda waxa uu noqonayaa 2 by 2 amaba 2 iyo 2, oo ah Dayax Dalnuurshe iyo Iidle Yare oo dhinaca iyo weliba Marwaan iyo Ismaaciil Aarka. Fanaaniintu inta badan dhexdhexaad ayay u muuqdeen, kuwan way la heesayeen, kuwana dhinacana way la heesayeen. Hase yeeshee cid barta TikToka live soo fadhiisatay oo fanaan Soomaaliyeeda oo sida Iidla u caytanta ma jirto. Dabcan ninka lagu magacaabo Ismaaciil Aarka waxaa dad badan ay ka filayeen inuu intuu xanaaqo marka shakhsiyadiisa lagu xadgudbay uu live soo fadhiisan doono, u jawaabi doono, laakiin ma aysan dhicin oo si maldahan ayuu usoo jawaabay. Balse waa sugaynaa jawaabta kale uu ka soo bixiyo ereyada aadka u qaraar ee hawada loo soo mariyey fanaanka Ismaaciil Aarka.
Horta fanaankii waa fanaankii mustaqbal faneed ka leh magaaladan aan ku noolahay ee Muqdisho. Maanta afkaaga amaan aan ka helo, maanta afkaaga amaan aan ka helo, qoraalkaaga amaan ka helo, derbiyada aan madaxa ku dhufsanayso oo dhan mataqaanaa aan amaan ka helo. Isma haysano, kumana haysto. Ma aragtaa, isma haysano, adoo ha haysan, adoo ay kala daraysan. Aniga maba ihiba qof dadka ma kala daraysto, wallahi dadka ma kala daraysto. Maanta haddaa qof kala daraysta dadka haddaa ahay, ummadda Ilahay o dhan ay arki lahayd. Dhaqan wanaag, akhlaaq, aamusnaan, tarbiyad, yani waxaa lagu yaqaanaa nin dantiisa yaqaanina ah, waanan ahay oo Ilaahay baa iga dhigay. Laakiin mid baa idiin sheegaa: tayda anaa iskala, taadana kulalihi ma soconayso. Tayda anaa iskala, taadana anaa kulalihi. Tayda waa la ila lahaan karaa, waayo aniga dee waxaanba ahay nin wixiisa lala qaadan karo. Laakiin haddii maanta aniga oo aan ku haysan fanaan Soomaaliyeedu, yani guud ahaan aan kugu soo qaadaa, aniga oo aan maanta ku haysan oo aan waxba kaa galabsan oo dagaal aan kugula jiro oo shalayna ka afeeftay inaan dagaal fanaan Soomaaliyeed la geli doono, anoo ka afeeftay, haddii maanta maaragtaa aan idinka nabadgeli waayo, waxaa ogaanaysaa mataqaanaa, waxaa idin bari doonaa magaca la dhaho King of the City oo aan ku dhawaaqay mataqaana, oo halkan aan ku joogo oo aan kursiga aa arkaysaan aan ku fadhiyo.
Dagaalkii fanka social Mediaha runta rabbiyay taqaan, qabiilka iyo qabyaalada mahaas ii dhiga. Anigu weligay war lama gamban. Waxa laysku haysta waxay tahay King of Muqdisho yaa ah. King of Muqdisho waxaa ah Dayax Dalnuurshe. Magacaas usugaa soo tacbaday, mug horena la baxay, reer Muqdishona ku kasbaday. Magaaladan Muqdisho Ilaahay xaalkeeda og yahay oo laba isku salaanta la la'yahay, oo magaca King of City inti la baxay kana heesaayay, reer Muqdishona magacaas usugaa ka gaday. Magacaas King of Muqdisho anuka Dayaxan ku ogeyn, haddana lama baxsanne. 10 sano ka hor oo magacaas Dayax la baxay, mugow magacaas tacbaay oo reer Muqdisho oo ka gadaya magaca King of City oo magaalada Muqdisho oo fanka ku qabsahaya, saddexda igaaray beriga la dagaalamo heysee meelaha makarofano weyn intay jireen. Midu meel la yidhaahdo Sweden oo Yutubori la yidhaahdo aa baraf ku dilaya, mid kalena Nairobi oo ku miirbeelnaay, midka kale saddexaadna Hargeysa u hayhaabaya. Mugay Xamar isugu yimaadeen ay arkeen igaarkan Dayax Dalnuurshe la yidhahdo inaan fan wax looga qaadayn ee fankii magaalada Muqdisho oo gacanta ku haysto, ay qabyaalad u koreen.
Inti makroofano la wada qaataa, igaar adeerkood hotel uu leeyahaa, inti la isugu tagaa, "King of Muqdisho yaa eh? Hebelow," amaha laga soo dhahayo. Asaa waxaa waaye waxa laga xanaaqana wax kalama hede. Dayax Dalnuurshe iska aamusan oo muuqaal lay repost dhahay iyo muuqaala usugoo socaya hees soo kor saare aa lala wada gubtowhaa, waana aamusan yahay. Minaw soo warrama Dayaxsaan la noqon rabaa, waa la yaabay. Igaarka haddan waa aamusan yahe. Waxaa lagu cayhaa moor loo furtay Dayax iyo horumarkiisa, moor lay marow haayaan. Adinka iyo horumarkiinana marqaanaad marow haysiin. Haddaad wax isku haysaan, qabyaaladda kasoo dege. King of Muqdisho qabiil laguma baxsanine, fanahee lagu qaatee. Barxadda iskeenoo makrofanidin inta soo qaadatiin, fan iyo xigmad dadkan ku qabsada. Haddaad inaad qabiil wax ku qabsataan rabtaanne, Shabeellada Dhaxaa qabiil u baahan oo dagaal hay ka socdaahe, mahaase la aado. King of Muqdishona Dayax Dalnuurshaa ah, usugaana hore u qaatay, haddana usuga ah. Minaad rabtaan inaad King of Muqdisho noqotaan, fan la imaada, dadkana kasbada. Qabyaalad xabad laguma qaatee. Xaytaa miir la'aantaana makrofonka lasoo wada qaadaa ee King of City ah la leeyahay. War niman yahow, xishooda. Igaarkan Dayaxay aamusan minow soo warramo, lama isa salaantaa la wayha. Hadda usugoo iska socdoo hees muuqaal soo saaray iyo repost oo dhahaa lala karkarowha. Mina warramo, maskax dhaxa waa qariiray.
Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale waxaa inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.